Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 100aad kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ku jirnay kitaabu dacawaat, gaar ahaan baabu karaamaati alawliyaa'i wa fadlihim ayaan ku jirnay. Waa baabka saddexaad kitaabu dacawaat. Waxaan sheegnay karaamaat alawliyaa inay tahay haabita bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacaba. Owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin karaamaat. Waxaan kaloo sheegnay farqiga u dhaxeeya karaamatu alwaliyi iyo mucjizatu nnabiyi, farqiga u dhexeeyana waan sheegnay. Labadooduba waa arrin khaariq lilcaada ah, caadada ka baxsan, laakiin mucjizada waxaa la socda taxaddi, yaa la imaan karaa la odhanaya. Si wax ma lay maqlaa? Dayib, waaya ya dayib. Karaamaat alawliyaana waxaan dhahnay isaguna waa khaariq lilcaada, laakiin taxaddi lama socdo. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka ugu horeeya baabka. Wa can Abi Muxamed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq. Hadda si wax malay maqlaa weli miya? Ya dayib, waaye Sheekh Jibriil inoogu yeera. Dayib. Wa can Abi Muxamedi waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma ana asxaaba asufa. Hadda waxaa uu soo aroorinaya alimaamu Nawawi karaamaat alawliyaa, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam karaamaad ka soo muuqday, axaadiista tusaysa ayuu keeni doonaa. Waxaa ugu horeeya saxaabadana ugu fadli badan waa Abubakar. Abubakar buu ka bilaabayaa, kadibna wuxuu ku xijin doonaa Cumar. Wa can Abi Muxamed Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma ana asxaaba asufa, asxaabu asufa, asufa waxaan dhahnay waxaa la yidhaahdaa masjidka qeybtiisa dambe ayaa teendho waxaa looga dhisay fuqaraa'u lmuhaajiriin, dadka magaalada Madiina imaanaya soo islaama een gurina lahayn ehelna aanan lahayn ayaa halkaa deganaan jira oo seexan jiray. Abuu Nucaym isagu wuxuu gaarsiiyey 100 ka badan buu gaarsiiyey, sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxiga kusoo guuriyey. Asxaabu sufa marka waa fuqaraa'u lmuhaajiriin wey. Kaanuu waxay ahaayeen unaasan dad fuqaraa'a oo fuqaraa oo baahan. Wa ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahayna, qaala wuxuu yidhi maratan mar wuxuu yidhi waqti waqtiyada ka mida wuxuu yidhi: man kaana cindahu tacaamu ithnayni, man ruuxii kaana uu ahaaday cindahu agtiisa tacaamu ithnayni, laba qof cuntadood, falyadhab ha la tago bihaalisin qof saddexaad. Qofkii gurigiisa uu yaallo laga helayo laba qof cuntadooda, qof saddexaad ha ku darsado oo asxaabu sufa ka mid ah. Waman ruuxii kaana uu ahaaday cindahu agtiisa tacaamu arbacatin, afar qof cuntadoodna, falyadhab ha la tago bikhaamisin mid shanaad, bisaadisin mid lixaad. Hadduu intaa ka badan awoodana mid lixaad ha ku daro. Lix qof qofkii awooda mid toddobaad. Bimacnaa gurigaaga laba qof raashinkood hadduu yaallo, hal qof waxaad qaadanaysaa asxaabu sufa, afar qof mid shanaad baad ku darsan. Raashin shan qof ku filan gurigaaga hadduu yaallo, qof lixaad baad ka haysanaysaa. Bimacnaa qof walba intuu awoodo saxaabadaa fuqarada ah ee masjidka joogta ayaa ha ka kaxeeyo. Aw amase kamaa qaala, sidii nebigu uu yidhi, waa shaku raawi. Wa ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allaahu canhu, jaa'a bihalaaثatin, saddex buu la tegey.
Wuxuu yidhi anigu saddex asxaabu sufaa ayaan caawa cashada soo siinayaa oon kaxaysanaya. Waindalaqa annabiyu, nebiguna wuxuu la tegay bicashara, 10. Abubakar saddex meeshuu ka qaatay, nebigu 10 buu kaxaystay calayhi salaatu wasalaam. Wa anna Abaa Bakrin, Abaa Bakar, tacashaa, wuu casheeyey, cinda annabiyi, nebiga agtiis. Markii saddexdii saxaabi uu soo kaxeeyey, wuxuu u dhiibay wiilkiisii Cabdiraxmaan ahaa. Wuxuu ku yidhi martidaan kaxay, guriga gey, anigu nebiga guriga calayhi salaatu wasalaam gurigiisaan aadaya, halkaasaan ka soo cashaynaya. Markaan soo noqonayo aan kuu imaado adigoo martidaa sooray, hawshoodana dhameeyey. Abubakarna wuxuu aaday gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa anna Abaa Bakrin tacashaa, waa casheeyey, cinda annabiyi, nebiga agtiis. Uma kadib labitha, uu nagaaday Abubakar, xataa salla alcishaa'a, ilaa cishihii uu ka tukaday. Uma kadib rajaca, waa soo noqday. Fa jaa'a, uu yimid, bacdamaa madaa, markuu tegay kadib, min alleyli, habeenkii xaggiisa markuu ka tegay, maa shaaa allaahu, alla intuu doono, habeenkii intii Ilaahay doonay markay tagtay ayuu yimid. Qaalat lahu imra'atuhu, qaalad waxay tidhi, imra'atuhu, xaaskiisii ayaa waxay tidhi, lahu, Abuubakar waxay ku tidhi: maa xabasaka, maxaa kaa reebay, can adyaafika, martidaadii maxaa kaa reebay oo kaa celiyey oo kaa xabisay, maxaad u soo raaci weyday? Ayib. Qaala wuxuu yidhi: awamaa cashaytihim, casho miyaadan siinin miya? Oo martidii casho maadan siinin miya? Qaalat waxay tidhi: abow, way diideen cashadii, xataa tajii'a, ilaa aad ka timaaddo. Waqad caraduu, reerkiina way bandhigeen raashinkii iyo cashadii, calayhim, martidii bay u bandhigeen. Martidii markay guriga yimaadeen, Abubakar uusan jooginay arkeen, waxay yidhaahdeen ma cashaynayno ilaa Abubakar ka yimaado. Ehelkii iyo shaqaalihiina cashadii bay u soo bandhigeen. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd: qad caradnaa calayhim famtanacuu, cashadii baan u soo bandhignay, way diideen, waxayna ku xireen waa inuu yimaado Abubakar. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: fadahabtu ana, anigu waan tegey, fakhtaba'tu, waan dhuuntay buu yidhi. Waan ogaa buu yidhi aabba hadduu yimaado xilligaa, markuu yimaadona uu arko martidii xilli hore la soo diray oon cashayninoo gurigii weli joogaayey, inuu caroon doono waan ogaa buu yidhi. Saa daraaddeed waan tegey, fakhtaba'tu, waan dhuuntay buu yidhi wiilka Abubakar wey. Fa qaala Abubakar markaa wuxuu yidhi: yaa Gunthur, nacasow. Cabdiraxmaan buu u yeerayaa, war yaa doqonow. Fajaddaca wa sabba. Fajaddaca, jaddaca waxaa la yidhaahdaa markaad tiraahdo ilmahaada aad ku dhahdo dhegtu ha ku go'do ama sanku ha ku go'o, sidaasoo kale wey. Wasabba, waana canaantay. Nacasow buu yidhi, martidii aan kuu soo dhiibay xilli hore oo ilaa hadda aanan cashaynin, oo canaantay. Daayib. Wa qaala wuxuuna yidhi: kuluu cuna. Martidii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: kuluu cuna, laa hanii'an, boogaagsi iyo farxad ha ku cuninina. Iyagiina waa canaantay, reerkiina waa canaantay, martidiina waa canaantay. Cuna idinku, laa hanii'an, farxad ha ku cuninine. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Abubakar, waa dhaartay, laa atcamuhu abadan, cuntadan inaanan dhadhaminaynin buu yidhi. Abadanta bimacnaa waxuu ka wadaa cuntadan caawa inaanan dhadhaminaynin. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: waymullaahi. Wa aymullaahina waa loo dabdin karaa, hamsatulqaci laga dhigo. Waymullaahi in la yidhaahdo hamsatulwasli laga dhigana iyadana waa loo dabdin karaa. Bimacnaa mubtadaad ka dhigi, khabar baad u soo qadari, ama khabar baad ka dhigi, mubtadaad u keeni. Bimacnaa waymullaahi ama wa aymullaahi, Ilaahay ayay dhaartaydu ahaatay wey. Bimacnaa Ilaahay baan ku dhaartay, maa kunnaa, maanaan ahayn buu yidhi Cabdiraxmaan, na'khudu, kuwa qaada, min luqmatin, afgelis, luqmada wixii hal mar la qaadaa la yidhahdaa, ilaa haddaanu raashinka hal luqma ka qaadno, rabaa, waxaa kordhayay oo ziyaadayay, min asfalihaa, xeerada hoosteeda, akharu, wax ka badan, minhaa, luqmadii aan qaadnay wax ka badan baa ziyaaday, xataa shabicuu, ilaa martidii ay dhargeen. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay raashinkii yaraayee la keenay Mar walbo cunto la qaaday, intii la qaaday ka badan baa soo siyaadaysay ilaa martidii raashinka ay ka dhargeen. Waa karaama min karaamaati alawliyaa. Wa raashinkii intii la qaaday ka badan baa ku darsami, hoos unbay ka soo socotaa. Dayib. Wa saarad waxay ahaanaysay akara mid ka badan mimaa kaanad intay ahayd qabla daalika, intaan la cunin ka hor, intaan la cunin ka hor ka badan bay ahaanaysay. Fa nadara waxaa eegay ilayhaa xeeradii iyo saxankii raashinku ku jiray Abuu Bakrin, Abubakar baa saa u eegay. Raashin maanta dhan la wado waxba iska dhimaynin. Fa qaala markaasa wuxuu yidhi limra'atii, xaaskiisii wuxuu ku yidhi Umu Rumaan, yaa ukhta banii Firaasin, reer Banii Firaas walaashoodiyey, maa haadaa, kani waa maxay? Waa maxay raashinka aan dhammaanaynin ee maanta o dhan soo ziyaadayay haddana la cunayo? Maa haadaa, wuu la yaabanya. Qaalad waxay tihi laa waqurati cayni, laadu waa zaa'ida wey, wa qurati cayni, ilqabowsigaygaan ku dhaartaye, bimacnaa qur-aankay ula jeedaa, qur-aankan ku dhaartaye, yaa lahiya iyadu alaana hadda akaru mid ka badan weeye minhaa iyada qabla daalika, intaan la cunin ka hor. Raashinkaan keenaynay intaan la cunin, markii la cunay kadib uuba ka badan yahay. Bialaai maraatin, saddex mar buu ka badan yahay bay tiri raashinka. Faakala minha Abu Bakr, Abubakarna horay buu u dhaartay, la soco inuusan raashinkan caawa dhadhaminaynin, wuu carooday. Markuu arkay martidiina sida noo soo socota, iyaguna way dhaarteen, wuxuu yidhaha adigu haddaadan dhadhaminayn anaguna dhadhamin mayno, ma cunayno. Ayib, Abubakar marka muxuu samaynayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaamna horey wuxuu u yidhi qofkii dhaarta dhaartiisii wax ka wanaagsan hadduu arko inuu dhaartiisa jebiyo kana kafaaro guto, sidaasa saxda ah. Abubakar wuxuu ku qasbanaaday dhaartiisii inuu jebiyo, raashinkii uu cuno. Markii martidu ay cuneen, marka horena uu cunay oo dhaartii jebiyey, haddana wuxuu arkay raashinkii barakada ku jirto markii la keenayey inta la cunay oo laga dhargay saddex jeer inuu ka badan yahay ayuu haddana ku noqday. Wax la dayn kara maahan buu yidhi, cunto barakaysan. Fa akala waa cunay Abubakar minhaa, xeeradii iyo saxankii xaggeeduu ka cunay. Wa qaala wuxuu yidhi innamaa kaana wuxuu ahaaday daalika ka dhaartaa aan dhaartay min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Yacnii wuxuu u jeedaa yamiinahu, dhaartiisi, dhaartii horaan dhaartay shaydaan bay ka ahaatay, waan ka kafaara gudanaya. Uma kadib akala waa cunay minhaa xeeradii iyo saxankii luqmatan buu ka cunay, cuntadii buu ka cunay. Uma kadibna xamalahaa, cuntadii waa qaaday iyo xeeradii, ila nabiyi, nebigu u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Fa asbaxat way waabariisatay xeeradii cindahu, nebiga agtiisay ku waabariisatay. Habeenkii dhan waa la cunayey, martidii waa ka dhargeen, waa sii ziyaadaysaa. Waa qaaday, nebigu u geeyey calayhi salaatu wasalaam, nebiguna wuu cunay. Wa kaana waxa ahay buu yidhi baynanaa dhexdeenna iyo wa bayna qowmin, qowm dhexdooda, cahdun, heshiis baa naga dhexeeyey. Gaalo waxaa jirta heshiis naga dhexeeyey. Famada alajalu, wakhtigiibaa dhammaaday, wakhtigii heshiiska aan ku wada jirnay ayaa dhammaaday. Markii sidaasoo kale wakhtigu u dhammaaday, si aan laguu gaadin waa inaad diyaar tahay, waa ilaa haddii wakhtigu u dhammaaday heshiiskii waa lagugu kedin karaa dagaal. Wakhtigiibaa dhammaaday buu yidhi. Fatafaraqnaa, waxaanu u qaybinay buu yidhi, 12 rajulan, 12 nin ayaan qaybinay, maca kulli rajulin, nin walba la jirankiisa oo minhum 12-kaa ka midana unaasun dad baa ahaaday. 12 saxaabi ayaan qaybinay, saxaabi walbaba ciidanba mas-uul looga dhigay. Soo dad fara badan ma ahan. Wuxuu yidhi allaahu alle ayaa aclamu og kam maca kulli rajulin, nin walba intii la socotay ilaahun baa garanaya. 12-kaa saxaabi oo mid walba koox loo dhiibay ciidana inta la socotay ilaahay baa garanaya. Fa akaluu iyaguna way cuneen minhaa xeeradii iyo saxankii ajmacuuna dhammaantood. War raashinkii xalay waxaa weeyaan reerku cuneen, martidu cuntay, nebigu cunay, haddana yaa loo geeyey? Ciidan dhan baa loo geeyey, dhammaantood iyaguna waa cuneen, weli waa sideedii. Ayib, marka waa karaama min karaamaati alawliyaa oo Ilaahay subxana wa tacala Abubakar iyo ehelkiisa siiyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa faxalafa Abuu Bakrin, Abuu Bakar waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay laa yatcamuhu inuusan cunaynin. Faxalafat ilmar'atu, xaaskiisiina way dhaaratay, laa tatcamuhu inay iyaduna dhadhaminaynin cunaynin.
Faxalafa adayfu martidii aw iladyaafu martidii way dhaarteen, waxay ku dhaarteen anlaa yadcamuuhu inaysan cunaynin oynan af ka saaraynin, ayib, xataa yadcamahu ilaa Abubakar uu cuno. Xaaskiisiina way dhaartay, waxay tihi aniguna dhayumna ilaa adigu aad cunto. Martidiina way dhaarteen, Abuubakarna horay u dhaartay. Ayib, faqaala Abu Bakrin, marka wuxuu yidhi Abubakar, haadihi tani min ashaydaani, shaydaan bay ka ahaatay. Dhaartan hadda aan dhaartay shaydaan bay ka ahaatay. Fadacaa wuxuu u yeeray biacaami cuntadii, faakala waa cunay, wa akaluu iyaguna way cuneen. Fajacaluu waxay gudagaleen, fajacaluu waxay noqdeen ay ahaadeen ay gudagaleen laa yarfacuuna inaysan kor u qaadaynin luqmatan luqmo afgelis, ilaa hadday kor u qaadaan rabat way ziyaadaysay, cuntadiibaa ziyaadi, min asfalihaa hoosteeday ka soo ziyaadaysay, akara wax ka badan minhaa intii ay qaateen, cuntada ay qaadaan wax ka badan baaba kusoo ziyaadi. Faqaala wuxuu yidhi, yaa ukhta banii Firaas, reer Banii Firaas walaashoodii, xaaskiisii buu ka wadaa, maa haadaa, waa maxay waxan? Faqaalat waxay tihi, waqurati cayni, qur-aankan ku dhaartay, inahaa iyadu alaana hadda la aktaru mid ka badan weeye minhaa xaggeeda qabla an na'kula intaanaan cunin, intaanaan cunin hadda haddayba badan tahayba. Faakaluu way cuneen. Wa bacaa wuu diray Abubakar bihaa xeeradii ila nabiyi, nebigu u diray. Fadakara Cabdiraxmaan wuxuu sheegay annahu nebigu akala inuu cunay minhaa xeeradii iyadan inuu ka cunay, calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr qaala wuxuu yidhi licabdiraxmaan, Cabdiraxmaanoo wiilkiisaa wuxuu ku yidhi, duunaka ay khud, qabso, adyaafaka martidaada. Masaajidka markii la joogo wuxuu ku yidhi, saddexdan qof waa marti, qabso, gacanta saar. Fa innii anigu munطaliqun waan tegayaa ila nabiyi, nebiga xaggiisaan aadi. Fafruq ka faaruq min qiraa'ahum martiqaadkooda qabla an ajii'a intaanan kuu imaanin. Raggiibuu u dhiibay, wuxuu yidhi, waan baxayaa, nebigan u socdaaye, aan kuu imaado adigoo howshooda dhameeyey. Ayib. Fainطalaqa Cabdiraxmaan waa tegey, martidii buu kaxiyey. Faataahum wuxuu ula yimid bimaa cindahu wixii agtiisa ahaayoo raashinahay uu u keenay. Faqaala wuxuu ku yidhi martidii, icamuu cuna. Faqaaluu iyaguna waxay yidhahdeen, ayna rabbu manzilina? Rabbu bimacnaa saaxib, gurigan ruuxii iska lahaa aawe? Qaala wuxuu yidhi, icamuu cuna. Qaaluu waxay yidhahdeen, maa naxnu anagu ma nihin biaakiliina kuwa cunaya xataa yajii'a ilaa uu yimaado rabbu manzilina, gurigan aan joogno ruuxii iska lahaa oo Abubakar ah, cuntadaa cuni mayno. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, iqbaluu aqbala canna annaga qiraakum martiqaadkaan idin martiqaadnay naga aqbala, hanagu diidinina, waa imaan doonaa odaguye, sii cuna raashinka. Martida eg laftirkooda way is adkeeyeen. Abubakar saas daraaddeed baa keenaysa inuu caroodo, canaanto. Fa inahu Abubakar aabe in jaaa hadduu yimaado buu yidhi Cabdiraxmaan, walam tadcamuu idinkoon cunto cunin, lanalqayanna wallaahi waxaan kala kulmaynaa minhu xaggiisa. Mafcuulkii baa la iska xadfay, bimacnaa shay-an cadiiman wey, arrin weyn baan kala kulmaynaa iyo canaane, cuntada cuna. Fa abow waa diideen martidii. Fa caraftu waxaan gartay buu yidhi Cabdiraxmaan annahu aabba yajidu inuu caroon doono calaya korkaygu inuu caroon doono markuu yimaado, laanna hooshii la ii diray kamaanan soo bixin. Falamaa jaaa markuu yimid tanaxaytu canhu waan ka dheeraado, waan ka dhuuntay buu yidhi. Waalidku markuu caraysan yahay waxaa weeye dhuunta lagama galo, waa ka dhuuntay buu yidhi maadaama uu caraysan yahay waalidkii. Ayib. Faqaala wuxuu yidhi, maa sanactum? Abubakar baa wuxuu yidhi, maa sanactum, maxaad samayseen? Faahbaruuhu way u sheegeen martidii inay ilaa hadda raashin cunin. Faqaala wuxuu yidhi marka Abubakar, yaa Cabdiraxmaan, wiilkiisiibuu u yeeray, Caaishow la dhashay, weliba isku hooyo yihiin. Fasakadtu buu yidhi, waan aamusay markuu aabba ii yeeray, iska aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi, yaa Cabdiraxmaan. Fasakadtu waan aamusay buu yidhi, wuu caraysan yahay ilaa Abubakare. Faqaala markaas wuxuu yidhi, yaa Gunthur, nacasow, daqarow buu ku yidhi, aqsamtu calayka, Ilaahay baan kugu dhaariyey, in kunta haddaad tahay tasmacu mid maqlaya sawtii codkayga, lamaa ji'ta ay la ji'ta, waa inaad ii timaadaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey haddaad codkayga maqlayso waa inaad ii timaado. Fakharajtu markaasaan soo baxay buu yidhi, waan dhuumanayay markii hore. Dayib. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, aabbow, sal weydii adyaafaka, martidaada weydii, anuu qalad ma lihi, Raashinkii waan u keenay, iyagaa diiday, anuu qalad ma lihi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: sadaqa, run buu sheegay, ataanaa bihi, raashinkii waa noo keenay. Faqaala markaasa Abubakar wuxuu yidhi: inama intadartumuunii, ma anigaad isugayseen marka, maxaa raashinka u cuni weyseen? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa adcamuhu, raashinka inaanan cunaynin, alleylata caawa, raashinka caawa inaan afka saaray. Waa carooday. Faqaala alaakharuuna, martidii kalena waxay yidhahdeen: wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, anaguna laa nadcamuhu, inaanan cunaynin, xataa tadcamahu, ilaa adigu aad cunto. Waa laysku dhaartay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: waylakum. Waylakum waa kelimad loo isticmaalo, habaar ma ahan, waa kelimad loo isticmaalo waxa aadan raalli ka ahayn ruuxa markaad u diidanta, ruuxa markaad ka canaaninayso waxaadan raalli ka ahayn ayaa loo isticmaalaa, habaar ma ah. Waylakum buu yidhi, halaagiinne, hooggiinne, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa taqbaluuna, aydan aqbalaynin, cannaa, xaggeenna, qiraakum, martiqaadkiina aydan naga aqbalayn. War waan idin martiqaadnay, martiqaadka maxaad nooga aqbali lahaydin? Maxay tahay xujadan? Saasuu ku yidhi. Haati buu yidhi Abubakar, keen. Cabdiraxmaan buu la hadlay. Tacaamaka, cuntadaadii keen. Fa jaaa bihi Cabdiraxmaan, cuntadii buu la yimid. Fawadaca, wuxuu dhigay, yadahu, hortiisii buu dhigay. Faqaala markaa Abubakar wuxuu yidhi: bismi illaah, bisimka u qabtay. Aluulaa buu yidhi, dhaarta hore, min ashaydaani, shaydaan bay ka ahaatay, waa ka kafaaro gudanaya. Faakala, waa cunay, wa akaluu, martidii iyaguna way cuneen. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Marka maxaa laga qaadan xadiidka? Waxaa kow laga qaadanaya shiiku u keenay, waxaa ku jira karaama min karaamaati awliyaa. Raashinka aan dhammaanin ee intaasoo dad isu dabamareen oo aan dhammaanaynin, Ilaahay subxana wa tacala Abubakar buu siiyey. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ruuxa guriga iskale martidiisa inuu cid u xil saari karo, dhihi karo: waan maqanahaye, waan imaan doonaaye, dadkaan hala si fiican ha loo marti qaado. Waxaa kaloo laga qaadanaya waalidku ilmihiisa inuu canaanan karo. Abubakar wiilkiisa waa canaantay, yaa gunthur buu yidhi, waa canaantay. Dayib, martidana waxaa laga doonaya haddii la marti qaado iyaguna xujada inay yareeyaan oo wixii loo keenay ay cunaan oo yacni isdabciyaan. Canaanta iyo dhaartaas o dhan hadda yaa sabab u ahaa? Iyagaa sabab u ahaa, iyagaa sabab u ahaa. Dayib, qowluhu buu ku yidhi gunthur ama gunthar, bigaynin baa la akhriyay, hayn mucjamatin dhibic loo yeelay, madmuumatin la goday. Uma kadib nuunin baa la akhriyay, nuun saakinatin reeban. Uma taa'in tha muhallatatin saddex dhibic loo yeelay. Wa huwa alghabiyu weeye nacaska, aljaahilu ee doqonka ah. Yaa gunthur, doqonow, nacas oo kale wey. Wa qowluhu yidhi fajaddaca, ay shatamahu, waa maagay, waa caayo wey. Waljadcuna alqadcu, waa goynta. Asalku waa sidaa. Asalku waxaa weeye jaddaca bimacnaa sanku ha ku go'o, dhegtu ha ku go'do kale wa waa canaan. Qowluhu uu yidhi Cabdiraxmaan yajidu calaya, huwa bikasri ljiimi buu ahaaday, jiimkoo la hoos dhigo, yajidu baa la akrinaya, ey yaqdabu wey, aabba waa ii caroon doonaa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Abubakar buu hadda ka baxay. Abubakar yaa ku xiga xagga fadliga? Cumar soo maaha? Cumar buu rabaa inuu kuu sheegay karaamo uu lahaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laqad kaana waxaa ahaa fii maa ay fii ma aladiina wey kuwii dhexdooda, qablakum idinka idinka horreeyey oo min alumami ummada ah, naasun dad baa ahaa, dadkaasoo muxadauuna lala hadlayey. Ummadii hore waxaa ka mid ahaa dad lala hadlo oo Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga wax u geliyo. Rasuul loo soo diri maayo, laakiin ilhaam. Fain yaku hadduu ahaado, hadduu yahay, fii ummatii ummaddayda dhexdeeda axadun ruux lala hadlo, fainahu Cumaru, Cumar wey. Rawaahu lbukhaariyu. Wa rawaahu Muslimun, wuxuu wariyey Muslim min riwaayati Caaishata. Wa fii riwaayatiha waxaa ku sugnaa qaala Ibnu Wahbin, Ibnu Wahb wuxuu yidhi: muxadauuna ay mulhamuuna loola jeeda, kuwo la ilhaamiyo, bimacnaa kuwo qalbiga wax loo geliyo oo siduu wax u sheegay. Midda aan dhihi jirnay way firaasada. Dadka qaarkood baa aragtidu aad u dheer tahay, markuu wax sheego siday wax u sheegeen wax u dhacayaan. Mulham baa la dhahaa, ruux mulhama wey. Daayib, marka nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyay ummadihii hore waxaa ku badnaa mulhamiinta ku badnaa, kuwo qalbiga wax loo geliyo. Marka ilhaamka iyo waxaa weeye firaasada iyo Alru'ya asaalixa, mararka qaar riyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shay kugu tusaya, sidaa ugu riyootay baad u arkay. Cumarna waxaan garanaynaa in badan in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka siduu Cumar wuxuu sheegay inuu Ilahay Qur-aanka soo dejiyey. Mulham buu ahaa marka Cumar, darajadaasuu lahaa. Laakiin markii lagu leeyahy ruuxani waa mulham ama siduu uu ku riyooday buu arkay ama aragtidiisu waa dheer tahay, wax xukuma lagama qaato. Saa ogow, hadduu yidhaahdo waxaa weeye Ilaahay baa qalbiga wax iigu tuuray ama riyo sidaasaan arkay, waxaa loo bandhigayaa kitaabka iyo sunnada. Kitaabka hadday waafaqdana waa la qaadan iyo sunnadii, haddaynan waafaqinna raallaha waa la dhihi. Marka riyada iyo ilhaamka iyo firaasada iyo wax xukumo oo ku xiran oo laga qaata haba yaraatee ma jiro, ee waa la weheshadaa, waa la weheshadaa. Ayib. Wa can Jaabir bni Samurata radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: shakaa ahlu Kuufa. Halkaana wuxuu rabaa inuu kuu sheego karaamo uu lahaa Sacd ibni Abi Waqaas, casharatu mubashiriin uu kuu tirinaya. Hadda Abubakar iyo Cumar oo ka soo baxay, Sacd ibni Abi Waqaas buu ku xijin, Saciid ibnu Zayd buu ku xijinaya, sidaasuu ku wadaya. Qaala wuxuu yidhi: shakaa ahlu Kuufa, reer Kuufa waxay ka soo dacwoodeen Sacdan, Sacd yacni wuxuu u jeedaa ibna Abi Waqaas, Sacd ibni Abi Waqaas oo casharatu lmubashiriina biljanna ka mid ah, radia allaahu canhu, ilaa Cumar ibni Alkhadaab bay ku soo dacweeyeen. Cumar baa marka wuxuu mas-uul uga dhigay Sacad Kuufa. Reer Kuufa marka Sacad soo dacweeyey, Cumar bay ku soo dacweeyeen. Facazalahu Cumar waa casilay, xilkiibuu ka qaaday Sacd ibni Abi Waqaas. Wastacmala calayhim, wuxuu mas-uul uga dhigay Camaaran, Camaar ibnu Yaasir. Markay soo dacweeyeen horay kama casilin. Marka waa kan qaabka u casila hadda laguu sheegaya. Fashakow, way sheegteenoo way dacweeyeen, xataa dakaruu, ilaa ay sheegeen, annahu Sacad laa yuxsinu, inuusan wanaajinaynin, yusallii ay salaata, si loo tukadaba ma yaqaani dheh. Cumaray u tageen oo oday qaar dee markaa fitnay odayaal ah oo aan khayr lahayn. Cumar bay inta u tageen waxay yidhahdeen: ninkaa xilka ka qaad, naga bedel. Cumar waa weydiiyey: maxaad ka tabanaysaan? Wax kale iska badaa, waxay yidhaahdeen salaad xataa si loo tukado ma yaqaan. Waa Sacd ibni Abi Waqaas, min asaabiqiin waay, casharat lmubashiriin ayuu ka mid yahay, radia allaahu canhu. Fa arsala marka Cumar markii loo soo sheegay, fa arsala ilayhi, isagoo u cidiray. Madiinuu joogaa markaa Cumar, Sacadna wuxuu joogaa Kuufa. Warqad buu usoo qoray, waa u yeeray marka, waa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, waa kunyadii Sacd ibni Abi Waqaas, ina haaulaa'i kuwaani yazcumuuna, waxay ku andacoonayaan, annaka adigu laa tuxsinu, inaadan wanaajinaynin, tusallii ay salaata, salaaddii inaadan wanaajinaynin bay sheegayaan, sidaasay ku andacoonayaan buu yidhi. Wuu og yahay ilan Cumar Sacad waa yaqaanay. Faqaala Sacad wuxuu yidhi: amaa ana, aniga soo maahan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, fa innii anigu kuntu waxaan ahaa usallii bihim, iyaga mid tujiya, salaata rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay salaaddiisaan tujin jiray, laa akhrimu, ma nusqaamin jirin, canhaa, salaadaan kamaa nusqaamin jirin, salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan tujin jiray. Ayib, qaabku u tujinayuu sheegay marka: usallii, waan tujinayey, salaata alcishaa'i, salaada cishe, fa arkudu, istaaggaan dheeraynayey, fil uulayeyni, labada ragcadood ee hore istaaggaan dheeraynayey, wa ukhifu, waan fududaynayey, fil ukhrayeyni, labada ragcadood ee dambena waan fududaynayey. Qaabkaasaan salaadda u tujinayey. Qaala Cumar wuxuu yidhi: daalika ka addannu, waa malaha, bika, adiga aan kaa malaysanayo, yaa Abaa Isxaaq, Sacadow, waxa aan kaa malaysanayo kugu aqaanaaba sidaas, salaaddaa tukanaysa inay tahay salaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Cumar waa amiir, muslimiintii dhan buu u dhaxeeyaa. Muxuu ku qasbayay marka? Baaritaan inuu sameeyo. Baaritaan buu marka u dhaqaaqay, arrinkan la sheegayay maxaa ka jira? Odayaal baa soo dacwooday, Sacad ba naloo soo. Sacad waa hadlay, wuuna yaqaanaa. Odayaashiina war bay sheegeen. Inta miya lagu gaabsan dhima waryaa socda, Sacad waa casharatu lmubashiriina biljanna? Maya. Dad buu diray marka magaaladii Kuufa uu dad u diray, wuxuu yidhi: soo wada waraysta reer Kuufa, Sacdaa laga soo waraysto, waxa uu samayn jiray, xukunkiisa, cibaadadiisa, dhaqankiisa ha la soo waraysto. Fa arsala Cumar wuxuu diray Wa arsala macahu, Sacad la jirankiisa wuxuu raaciyey rajulan nin aw amase rijaalan rag, rag buu ku daray, ila alkuufati, Kuufa xaggeeda. Sacaduu raggan israaca buu yidhi. Yas'alu, raggaa maxay qabanayaan? Yas'alu waxay weydiinayaan canhu Sacad xaggiisa ayay ahla alkuufati, reer Kuufa weydiinayaan. Falam yadac muusan ka tegin midkii la soo diray masjidan masjid ilaa sa'ala canhu, Sacad buu weydiinayay. Wa yuhnuuna, iyaguna markii la weydiiye way ammaanayeen Sacad, macruufan khayr bay ku sheegayeen. Rasuulkii la soo diray ee Cumar soo diray masjid walbuu tago wuxuu dhahayay Sacad ka warrama, iyaguna khayr bay sheegayeen. Ayib, xataa dakhala, ilaa uu soo galay ninkii la soo diray masjidan, masjid buu soo diray. Masjidkaasoo wuxuu soo galay masjidkaasoo libani Cabs, reer Bani Cabsi u sugnaaday. Wuxuu yidhi bal Sacad ka warrama. Faqaama waxaa istaagay rajulu nin oo minhum reer Bani Cabsi ka mid ah, kaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Usaamat ibnu Qataada. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Usaama ibnu Qataada. Yukannaa waxaa loogu naanaysaayo kunya u ahayd Abaa Sacda, kunyadiisuna sidaas ahayd. Ayib, faqaala wuxuu yidhi ninkii markuu istaagay: amaa id nashadtanaa, haddaad Ilaahay nagu dhaarisay, ay sa'altanaa billaahi wey, Ilaahay dartii haddaad wax noo weydiisay. Yuu la hadlayaa? Ninkii Cumar soo diray. Masjid buu ka dhex istaagay, la soco. Wuxuu yidhi Ilaahay dartii haddaad wax noo weydiisay, fa ina Sacdan, Sacad, kaana wuxuu ahaaday laa yasiiru midaan raacin bisariya, ciidanka yara ilaalada ah xataa ma raaco, waa fulay. Sacad waa fulay buu yidhi. Ciidanka yarkaa ilaalada iska daa dagaal weyne, ciidanka yarkaa xitaa ma raaco. Walaa yaqsimu ma qaybiyo bisawiya, si simana dadka xuguma qaybiyo. Walaa yacdilu ma cadaalad sameeyo fi lqadiyati, xukunkana cadaalad kama sameeyo. Saddex arrimood buu ku eedeeyey marka. Mid Sacad nafsadiisay ku saabsan tahay, midna maalkay ku saabsan tahay, midna diintay ku saabsan tahay. Mid nafsadiisay ku saabsan tahayo waa fulay buu yidhi, ciidanka ma raaco. Midna xagga maalkay ku saabsan tahayo walaa yaqsimu bisawiya, si sima waxba uma qaybiyo. Midna xagga diintay ku saabsan tahayo, bimacnaa waa bakhiil buu ka wadaa. Midna xagga diintay ku saabsan tahayo wuxuu yidhi walaa yacdilu fi lqadiya, xukunka waxaa weeye cadaalad kama sameeyo, khaa'in waa. Intaasuu ku sheegay. Qaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la adcuwanna waan habaarayaa, bialaain, saddex baan ku habaari. Isaguu soo saddex iguma sheegin oo been ah, anna saddexdii saddex ka soo horjeedaan ku habaaraya. Allaahumma Allahayow, in kaana hadduu ahaaday cabduka addoonkaaga haadaa ee kan ah kaadiban beenaale hadduu yahay, kaasoo qaama istaagay riyaa'an istustus iyo wa sumcatan ismaqashiin hadduu u istaagay, fa atil ilaahu dheeray cumurahu, cumrigiisa ilaahu dheeray, wa atil ilaahu dheeray faqrahu, baahidiisana ilaahu dheeray, wa caridhu ilaahu u bandhig lilfitani, fitanka diinkana ilaahu u bandhig. Isaguna saddex buu ku habaaray, saddexdii bay ka soo horjeedaan. Kow wuxuu ku habaaray mid nafsadiisa ku saabsanoo fa adil cumrahu, horta ilaahu cumrigiisa dheeray buu yidhi. Xagga maalkana waa ka habaarayo wa adil faqrahu, ilaahu baahidiisana dheeray. Laba arrimood bini aadamka markay isku qabsato, da iyo faqri, waa markay ugu daranta. Markaad dhallinyaro tahay ood yar tahay, si walba faqrigu ku hayo waad socon, laakiin da cimrigaagoo dheeraado duqaa tahay iyo faqri waa culus tahay xaaladdu. Xagga diintana waa ka habaaro, wuxuu yidhi wacaridhu, ilah waxaad u bandhigtaa lilfitani, fitnooyinka ilah u bandhig, bimacnaa diintiisa ilahu ka fitnay. Wa kaana ninkaa wuxuu ahaa bacda daalika, habaarkaa Sacad kadib, ninkii marka sidii bay noqotayo horta waa cimri dheer baa Ilaahay siiyey iyo faqriga Ilaahay isugu daray iyo diin xumo, saddexdii Sacad ku habaaray baa ku dhacday. Wa kaana marka wuxuu ahaa markuu weynaaday bacda daalika, habaarkaa kadib, idaa su'ila haddii la weydiiyey yaquulu mid yidhaahda buu ahaa: shaykhun ana anigu shaykhun shaykh baan ahay, oday kabiirun oo weyn, maftuunun oo la fitneeyey, asaabatnii waxa ay asiibtoo igu dhacday dacwatu Sacdin, Sacad habaarkiisii baa igu dhacay. Lanna waxa uu sheegay been bay ahayd. Sacd ibn Abi Waqaas oo casharatu lmubashiriina ka mid ah ya Intuu masjid ka dhex istaagay, masjidkii dhanu imaamka Sacad ka ah intuu ka dhex istaagay oo ninkaa ma arkaysaa, ha waa fulay, waa bakhiil, xoolahu dhaca, Allahuma mustacaan, waa khaa'in, wax kastuu ku sheegay, waana beentii. Sacadna waa habaar, habaarkiibaa Ilahay u qabta. Marka qaala Cabdulmalik ibni Cumayr wuxuu yidhi, arraawi ee ka warinaya xadiidka can Jaabir ibni Samura, fa ana aniga ayaa ra'aytuhu arkay buu yidhi, bacdu markii hadalkiisa la ii sheegay kadib anaa arkay, qad saqada iyagoo ay soo dhaceen xaajibaahu labadiisa sunniyadood ayaa calaa caynihi labadiisa indhood korkooda ku soo dhacay, min alkibari da'weyni daraaddeed. Sunniyihii baa inta soo dhaceen bay indhihii ka koreen duqnimo daraaddeed. Walxaal inahu isagu layatacaradu uu u bambaxayo liljawaari gabdhaha yaryar ayuu fi duruqi waddooyinka ku qabqabsanaya, fayaqmizuhunna waa u iljabinaya, isagoo da' oo duq ah ayuu waddooyinka gabdhaha yararkaa qaqabanaya, qanjaruufo iyo iljabis iyo waa da' faqiir ah, indhihii waxaa weye sunniyihii soo dhaceen, haddana waddooyinka gabdha ugu iljabinaya. Bimacnaa waxaad garanaysaa ruuxa sida Ilaahay diinkiisa u fitneeyey, habaarkiisa cad baa ku dhacay. Marka muttafaqun calayh, xadiidka Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Marka xadiidka wuxuu tusayaa karaama min karaamaati alawliyaa, Sacad ibn Abi Waqaas habaarkiisi. Ayib, xadiid kale oo arrinkaa isagana ku tusaya, wa can Curwati bni Zubayrin ana Sacda bna Zayd bni Camr bni Nufayl, isaguna wuxuu ka mid ahaa casharatu lmubashiriina biljanna ka mid ahaa, radia allaahu canhu, khaasamathu waxaa la dooday Arwa bintu Uways. Ayib, Arwa bintu Uways ayaa la dooday, ama Aws, labadabaa loo dabdi ah, ilaa Marwaan ibn Alxakam. Marwaan ibn Alxakam bay ku dacweysay. Marwaan ibn Xakam markaa wuxuu ahaa amiir buu wuxuu ka ahaa Madiina ayuu waali ka talinayay. Markii dambe laakiin muslimiinta o dhan buu amiirkooda noqday, laakiin markaa magaalada Madiinu ka talinayay. Marwaanoo Madiine ka talinaya u dacweysay. Wadacad waxay sheegatay gabadhaasi annahu Saciid akhada inuu qaatay shay-an dhul oo min ardihaa dhul, shay-an shay oo min ardihaa dhulkeeda ka mid ah. Iyada iyo Saciid baa deris ahaa. Marwaan ibnu Xakam bay intay u tagtay waxay ku tiri, ninkan Saciida dhulkaygii qayb ka miduu qaatay, dhulkiisuu ku darsaday, waana deris. Dayib, faqaala Saciid, marka uu u yeeray, marka Marwaan waa yaqaanaa Saciid, casharatu lmubashiriin, saxaabadii waaweyne qiimaha badneed wey. Hadalka la sheegayay waa hadal macquula ma ah, waa u yeeray. Faqaala Saciid, marka Saciid markii la weydiiyey wuxuu yidhi, ana aniga miyaa kuntu ahaaday aakhudu mid qaadanaya min ardihaa dhulkeeda shay-an shay ka qaadan bacda aladii xadiidkii kadib samictu aan maqlay min rasuuli illaahi rasuulka ilahi aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii nebiga aan ka maqlay kadib miyaan dhul qof uu leeyahay qaadanaya aniga? Qaala Marwaan wuxuu yidhi, maadaa maxay baad samicta ka maqashay min rasuuli illaahi rasuulka ilaahi? Qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay rasuula allaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh, man ruuxii akhada qaata shibran taako oo min alardi dhulka ka mida dulman gardarra ku qaata, duwiqahu waxaa lagu laabalaabayaa oo qoorta lagaga laablaabi ilaa sabci aradiina toddoba dhul maalinka qiyaamo. Taaka dhula ruuxii gardarra iyo dulmi ku qaata iyo khiyaano, maalinka qiyaamo toddobada dhul baa qoorta lagaga laabi. Meesha la isku xisaabinayo asagoo toddoba dhul qoorta ku sidoo imaanaya, saasaa loo wada fiir. Kaa adduunka markii la joogay buu khaa'in ahaayo, dhul badan baa ku maqan baa la dhihi, waana la ceebayn, sidaasna waa lagu ciqaabaya inta maxsharka la taaganya, culayskaasuu sidaya. Anoo xadiidkaa maqlay miyaan qof dhul uu leeyahay qaadanayaa buu yidhi Saciid. Weliba wuxuu ku daray ou yidhi, dacuuhaa wa iyaahaa, dhulka ay sheeganaysa ha la siiyo, ha la weydiiye meeqaad leedahay, intaa faraha ka qaada siiyu yidhi. Marwaan marka ma dhex gelin, ma kala xukumin, maadaama Saciid uu tanaasulo yidhi dhulka may sheegataa, inaan dhacabay sheegataa, ha qaadato. Dayib. Faqaala lahu Marwaan, Marwaan baa markaa Saciid wuxuu ku yidhi, laa as'aluka ku weydiin maayo bayinatan caddayn bacda haadaa kan kadib. Marba haddaad xadiidka nebiga ii sheegtay, caddayn dambe ku weydiin maayo. Labadoodiina muusan kala saarin maadaama Saciid uu tanaasulay. Faqaala Saciid, Saciid marka wuxuu yidhi, maadaama ay dulmisay dhulkaana ay sheegatay, dacwana iyo been ay ka sheegtay, wuu habaaray.
Wuxuu yidhi: "Allaahuma Allahayo, in kaanad hadday tahay kaadibatan, mid been sheegaysa, fa acmi, Ilaahu tir, basaraha, araggeeda. Ilahu horta araggeeda tir, indhaha ka tir. Waqtulhaa, Ilaahu dil, fii ardihaa, dhulkaa ay iga qaadatay, dulmi iga qaadatayna dhexdiisa ku dil." Qaala wuxuu yidhi marka raawigii Curwa ah: "Famaa maatat, gabadhii maysan dhiman, xataa dahaba, ilaa uu tegay horta basaruhaa, araggeeda. Horta waa indhabeeshay. Wa baynamaa xilli hiya iyadu tamshi ay socoto fii ardihaa, dhulkii Saciid ay ka boobtay, id waqtigaa waqacad waxay dhacday fii xufratin, god bay ku dhacday, famaatad, markaasay dhimatay. God meesha ku yaallay ku dhimatay, indhihiina waa dhaceen." Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim xadiidka soo saaray. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaya Muslim waxaa ku sugnaa, can Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar bimacnaahu, xadiidka macnihiisa ku sugnayd. Wa annahu Muxamed ra'aahaa, gabadhaa waa arkay, camyaaa, iyadoo indhala, taltamisu, raaraadinaysa, iyadoo raadinaysa, aljudura, derbiyada, iyadoo derbiyada saa ugu dhegdhegayso indhala buu arkay. Taquulu, odhanaysa: "Asaabatnii, waxa ay asiibto igu dhacday, dacwatu Saciidin, Saciid habaarkiisiiba ay haleelay," ayadoo leh, indhihiina ay dhaceen oo derbiyada sidaa ay u qabsanayso. Wa annahaa iyadu marad waxay martay calaa bi'rin, ceel, fi daari, daartii ku sugan, allatii taasoo khaasamathu fiiha, ay Saciid kula dooday, daartii ay Saciid kula dooday, dhulkii ay qaadatay iyadoo ku sugan, ceel meeshaa ku yaalla maraysa. Fa waqacad, way dhacday, fiiha, ceelkii, fa kaanat, waxay ahaatay daartii, qabrahaa, qabrigeedii bay noqotay. God meeshaa ku yaallay ceel bay ku dhacday, kii unba qabri looga dhigay, halkii baa lagu aasay. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa isagana? Karaama min karaamaati alawliya. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa taa ka dhula qofkii qaataay, dulman ku qaataay. Zamankan waa badan yahay dhulka la boobaye, maalinka qiyaama wuxuu imaanayaa toddobada dhul isagoo sida, waana la ceebayn, waana lagu ciqaabay haddii Ilahay cafin subxaanahu wa tacaala. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa xadarat, markay soo xaadirtay, Uxudun, dagaalkii Uxud, dacaanii abi, aabbahay baa ii yeeray, min alleyli, habeenkii. Faqaala, wuxuu igu yidhi aabbahay oo Cabdulaahi ah: "Maa uraanii, isu malayn maayo, ilaa maqtuulan, inaan ahay mooye mid la dilayo, fii awali man, ruuxa ugu horeeyo, yuqtalu, la dilayo inaan ahay unbaan isu malaynaya, oo min asxaabi nabiyi, nebiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam." Dagaalkii Uxud birita markii la gelaya buu yidhi Jaabir, aabbahayba Cabdulaahi baa ii yeeray. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiow, waxaan u malaynayaa berri inaan noqon doono qofka ugu horreeya la dili doono dagaalka Uxud ku dhimanaya ee ku shahiida." Waa loo sheegay, sibuu u dareemay. Wa innii aniguna laa atruku, ka tegi maayo, bacdii, aniga gadaashayda, acaza, ruux qiimo badan oo sharaf badan, calaya, korkayga ku weyn, minka, adiga kaa weyn, hayra nafsi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay mooye, cid kaloon ka tegaya ma jiro. Qof agtayda ku qiimo badanoo agtayda ku weyn oon ka tegaya ma jiro oon adiga ka ahayn markii laga reebo rasuulka. Qof kaa qiimo badan oo aan ka tegaya maanta dhulka korkiisa uga tegayoon rasuulka ahayn ma jiro. Rasuulka cid la siisanaya ma jirtay calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa dhulka korkiisa adaa igu qiimo badan markii rasuulka laga reebo calayhi salaatu wasalaam. Wa ina calaya, korkayga waxaa ahaaday, daynan, dayn baa laygu leeyahay, ee faqdi, wiilkaygiio dayntaa iga bixi. Weliba dee wuxuu dhalay, la dhashay Jaabir gabdho fara badan baa la dhashay. Daynna waa lagu leeyahay, iga bixi. Wastawsi, u dardaaran, biakhawaatika, gabdhaha kula dhashana, khayran khayr, gabdhaha kula dhashana ka warqayb, dayntaana iga bixi. Fa asbaxnaa, waan bariisanay buu yidhi Jaabir. Fa kaana aabba wuxuu noqday awala qatiilin, ruuxii ugu horreeyey la dilay buu noqday. Siduu sheegaya bay noqotay. Waa karaama min karaamaati alawliya. Wadafantu, waan aasay buu yidhi, macahu, aabba la jirankiisa, aakhara, qof kale, fii qabrihi, qabrigiisaan kula aasay. Dagaalkii Uxud waa kuwii saxaabadu jabeen, 70 baa la diloo shahiiday. Qabriga marka laba laba iyo saddex saddex baa la isugu aasayey. Waxaa loo kala hormarinayay sidii loo kalo qur-aan badnaa. Aabba marka waxaan la aasay buu yidhi saxaabi kale, hal qabri baa la wada geliyey. Uma kadib lam tadib, kumaynan qancin, nafsii, nafsadayda, an atrukahu, aabba inaan uga tago, maca aakhara, qof kale isagoo la aasay. Waa ku qanci waayu yidhi aabbahay iyo qof kale in hal qabri ku wada jiraan. Fastakhrajtuhu, aabba qabrigii baan ka soo saaray, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib. 6 bilood kadib baan qabriga ka soo saaray buu yidhi.
Fa idaa markaaba huwa aabe ka yowmi wadacathu, maalinkan dhigay oo kale waa, hayra udunihi, dhegtiisa mooye. Dhegtaa wax yar raad yar lahayd, raadkaana waxaa keenay dhulkii ay taallay, wax yariisa dhulka dhegta yartaa isbedelay meel yar, ama intiisa kale maalinkan aasayay siduu ahay wey. Waa 6 bilood kadib, wax iska bedela ma laha. Fajacaltu waxaan dhigay buu yidhi fii qabrin qabri calaa xidatin, si gooniya, keligii baan qabri ku aasay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhari baa xadiidkaa soo saaray. Xadiidka marka waxaa ku jira laba arrimood: karaamatu waalid Jaabir Cabdillahi bni Xaraam, ya in 6 bilood isagoo aasan ayna waxba iska bedelin, waa karaama min karaamaati awliyaa illahi. Waa in isagoon biri la gaarin uu sii dareemo inuu noqon doono qofka ugu horreeya dhiman doonana, waa karaamo kale wey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa meydka qabrigii lagu aasay in laga soo saari karo hadday maslaxa iyo dan keento, waa laga soo saari karaa si meel kale loogu aaso. Daayib, marka hadday maslaxa keento wey. Tusaale, waa la aaso qofkan, waana la dilay. Dowladda waxay tihi waa u baahanay, baaritaan baan ku samaynayna, qofkan iskama dhiman. Ayib, ama ruuxa markii la aasayey baa qabriga lacag lagula aasay, lacag baa meesha lagaga soo dhex tegay. De dhib ma jiro, lacagta waa lasoo, miyaa la dayacayaa? Maya, waa la qabriga waa la qoday, dib dambaa loo qoday, lacagta isna waa la asturaya. Adigu dan iyo maslaxa hadday keentahay, qabrigii meesha waa laga saari, meel kalea markaa lagu aasi karaa. Dayib, culummadaana eegaya markaa maslaxada. Wa can Anasin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rajulayni, laba nin oo min asxaabi nabiyi, nebiga asxaabtiisa ka mid ah, kharajaa way baxeen, min cindi nabiyi, nebiga agtiisay ka baxeen, fii leylatin, habeen, mudlimatin, oo mugdi ah, walxaal macahumaa, labadaa la jirankooda u ahaaday, milu lmisbaaxayni, laba faynuus oo kale. Ayib, labadaa faynuusoo yudii'aani, ifinaya, bayna aydiihimaa, hortooda. Waa habeen, nebiga agtiisay ka baxeen, wax toosha iyo wax faynuusay wataan ma laha, haddana hortooda waxaad moodda laba toosh ama laba faynuus baa sidaa u ifinaya. Falama iftaraqaa, labadoodii markay kala tageen, saara maca kulli waaxidin, mid kasta la jirankiisa waxaa ahaaday oo minhumaa labadooda ka mid ah, waaxidun, hal faynuus, xataa ahlahu, ilaa gurigiisii uu tegey. Habeen buu socdaa, waa mugdi, haddana hortiisa waa iftiin, layr baa shidan, isagu ma wato, hortiisa layr ka shiday ilaa gurigiisii uu tegey, layrkaasuu ifsanaya. Rawaahu lbukhaariyu min duruq ayuu ku wariyey. Wa fii bacdiha waxaa ku sugnaa ana arajulayni, labada nin, Usayd ibnu Xudayr iyo wa Cabaad ibnu Bishrin bay ahaayeen. Labadaas saxaabi bay ahaayeen. Xilli habeena nebiga agtiisa ka tageen, haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku karaameeyey in hortoodu ay ifto. Waana adduunya la jooga, la soco, aakhire lama tegin, siraad lama joogo, mugdigii aakhire ma jiro, qabri ha sheegin, adduunyadii wey. Karaama min karaamaati alawliya, habeen baa hortooda ifaysa ayagoo wax toosha iyo wax faynuusa aan wadanin. Radia allaahu canhuma. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: bacaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu diray. Xadiidkana soo socda isagana waa xadiid cajiiba. Bacaa wuxuu diray rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, 10 rahtin, 10 koox 10 ah oo rag ah, caynan, sirdoon buu diray, sirdoon, 10 saxaabi oo sirdoon ah. Ayib, halkan waxaa ka qaadanaysaa sirdoonku waa loo baahan yahay, weliba dee awoodda dowladda qayb weyn wey. Dadaa sirdoon lahayn adoo iska jiifaa lagu imaanaya. Nebigu marka 10 saxaabi oo sirdoon ah ayuu diray. Wa amara, wuxuu amiir uga dhigay, calayhim, korkooda, Caasim ibna Thaabit Alansaariyi, saxaabigaasuu yidhi amiir adigaa u ah, radia allahu canhu. Faindalaquu, way tageen 10kii saxaabi, xataa idaa goortii kaanuu ay ahaadeen bilhad'ati, meesha Had'a la yidhaahdo, bayna Cusfaana wa Makkata, Cusfaan iyo Makay udhexaysaa meeshaa. Dukiruu, waa la sheegay, lixayin, qabiil baa loo sheegay oo min Hudaylin, reer Hudayl ka mid a, kaasoo yuqaalu lahum la yidhaahdo Banuu Laxyaan ama Lixyaan, labadoo saa u dabdiso. Qabiil iyo jufo ka mida reer Hudayl ayaa waxaa loo sheegay 10 nin oo saxaabadii nebiga ka mida inay halkaa joogaan. Waa lasoo jaajuusay iyagiina. Fa nafaruu, reer Bani Laxyaan way or carareen oo way ku duuleen wey, lahum, saxaabadii, biqariibin, meel dhow ayay kaga kaceen, ay ka aadeen, Min mi'ati rajulin, 100 nin bay ku direen, raamin oo shiishyahana ah. 100 nin oo sida leebka loo gana yaqaana ayaa lagu diray. Iyaguna waa meeqa? Waa 10. Ayib, gaalayn ahaayeen kuwaa marka reer Laxyaanka. Faqtasuu, way raaceen, aathaarahum, raadadkoodii bay raaceen, meeshii laga sheegay raadkoodii bay raaceen 100kii nin. Falamaa axasa, markuu dareemay, bihim gaaladii, Caasimun, Caasim iyo wa asxaabuhu, markay dareemeen in 100 ninoo gaal ah ay ku daba joogaan oo ay qaban rabaan, markay dareemeen, laja'uu, waxay magan galeen, ilaa mawdicin, meel bay galeen, lanna waa la eryanayaay waana laga badan yahay. Dhacdadaana waxay ahayd waa dagaalkii Beder kadib waay. Dagaalkii Beder baa dhacay, Quraysh waa tii laga guulaystay, odayaashoodii waa tii la laayey kadib wey. Ayib. Fa axaata bihim, saxaabadii waxaa hareereeyey, alqawmu, gaaladii baa hareereeyey, iyagoo 10a gaaladii baa hareereeyey. Faqaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen: inziluu, soo dega, fa acduu biaydiikum, isdhiiba, soo dega oo isdhiiba, walakum waxaa idiin sugnaaday alcahdu, heshiis, iyo walmiithaaqu, ballan, anlaa naqtula baan idiin ballan qaadaynaa inaanan idin dilaynin, minkum xaaloo idinka idinka mid yahay, axadan, ruuxna inaanan dilaynin. Soo dega oo isdhiiba, ballan iyo heshiis isku dhiiba, waxaan idin ballan qaadaynaa inaanaan idin dilin. Laakiin waa been. Waxaa la rabaa markay isdhiibaan dhammaantood in qoorta laga gooyo. Faqaala Caasim ibnu Thaabit, Caasim ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi, waa hogaamiyihii iyo amiirkii: ayuha alqawmu, qowmow, raggiisii buu la hadlaya, amaa ana, aniga soo ma ahan, falaa anzilu, isu dhiibi maayo oo u soo degi maayo, calaa dimmati kaafirin, gaal ballankii anigu isku dhiibi maayo. Gaal ballan ma laha. Gaal sidiisaba goorma ballan leey mataqaanaa? Waa markaad awood leedahay. Hadduu kaa awood badan yahay ballan maba ilaaliyo. Ilahay baa Qur-aanku noo sheegay, ballan ilaalin maayo. Laakiin maalinku ku arko inaad awood leedahay, kaa baqayo, maalinka heshiiska iyo ballanka waa ilaalinaya. Adduunka maanta heshiiskiisa iyo ballankiisa yaa la ilaaliyaa? Kuwa awoodda labisaa la ilaaliyaa, ama kuwa yaryarka ah wax loo ilaaliya haba yaraatee ma jirto. Gaal weligii waa sidaa. Saxaabigu wuxuu yidhi: anugu gaaladan isu dhiibi maayo, ballan iyo heshiis midna ma laha. Kadibba wuxuu yidhi: allaahumma, allahayow, akhbir, sheeg, cannaa annaga, nebiyaka, nebigaaga ilaahu u sheeg waxaa nagu dhacay, ilaahu nebiga naga gaarsii oo u sheeg. Faramowhum, gaaladii way ku soo ganeen saxaabadii, binnambli, leeb bay ku soo ganeen. Faqataluu, waxay dileen, Caasiman, hogaamiyihii Caasima way dileen, amiirkii Caasim waa la dilay iyo saxaabadii kale. Wa nazala ilayhim, waxaa isu dhiibay, alaaatu nafarin, saddex nin, cala alcahdi, heshiis iyo walmiithaaqi, ballan bay isugu dhiibeen. Toddoba markii la dilay saddex baa isdhiibay. Ayib. Minhum, saddexdaa waxaa ka mid ahaa Khubaybun, Khubayb, iyo wa Zayd ibnu Dathina, iyo wa rajulu, nin aakhara oo kale. Ninkaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Taariq buu ahaa, Ibnu Isxaaq baa caddeeyey. Saddexdaa saxaabina way isdhiibeen, heshiiskii bay qaateen. Falama stamkanuu, gaaladii markay makansadeen, minhum, saxaabadii gacanta markay ku dhigeen, atlaquu, waxay sii daayeen ay ku xireen, awtaara qisiyihim, qaansadooda xargahoodii. Xargo kale maysan wadani, qaansadii xargihii ku xirnaa bay intay la soo baxeen, farabaduuhum biha, saxaabadii bay ku xireen, gacmay kaga xireen. Markay isdhiibeenba xargabaa lasoo qaatay, gacmihii baa laga xiray. Qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi, athaaliu ee saddexeeyey, waa Cabdullaahi ibnu Taariqi: haadaa kan xidhidaani awalu lghadri, ballanka bax midkii ugu horreeyey waaba kan baba, meel kale intaa la gaarinba, ballanka bax kii ugu horreeyey waa kan, khiyaano kii ugu horreysay. Soo maydaan dhihin heshiis iyo ballan ku isku dhiibay, laydin taaban maayo, maxaad noo xirxiraysaa? Xirxirid yaa la xirxiraa? Ruux la dili rabadii meel kale loo wato. Wuxuu yidhi: awalu lghadri, khiyaanadii ugu horreysay waaba tanba. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa asxabukum, idin raaci maayo yidhi, inaanan idin raacin. Ina lii, waxaa ii sugnaaday, bihaaulaa'i, kuwan, uswatan, ku dayasho. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, alqatla, saxaabadii la dilay, saxaabadaa la dilo Caasim ugu horreeyey, ku dayashaa iigu sugan, bimacnaa isdhiibi maayo, idin raaci maayo inaad dhinta mooye. Fajaruuhu, way jiideen, wacaalajuuhu, way sasabeen. Marna way jiideen, jiidisle qof laguma kacin karee.
Markii wacaalajuuhu bimacnaa way sasabeen, kuma dilayno, haasaasaan kuu yeelaynaa, isdhiib, tartiib u soco. Jiiditaan iyo sasabid bay isugu dareen. Faabaa, waa diiday, an yasxabahum inuu raaco, faqataluuhu, isagana way dileen, isagiina waa dileen. Meeqaa soo harta markaa? Laba saxaabi baa soo haray, Khubayb iyo Zayd ibnu Dathina. Dayib. Wainطalaquu, waxay la tageen, bikhubaybin, Khubayb iyo wa Zayd ibni Dathina, xataa baacuuhumaa, ilaa ay ka iibiyeen, bimakkata, ree Maka, bacda waqcati Badrin, dagaalkii Beder dhicidiisii kadib. Dhacdada marka waxay dhacaysaa dagaalkii Beder markuu dhacay kadib waa. Ayib. Weliba raggan hadda ay iibsanayaan, raggaani waxay dileen odayaashii Quraysheed qayb ka mid ay dileen, dagaalkii Beder ku dileen. Jaanis baa marka hadda lagu helay, lacag fiican baa marka la siisanaya. Reer Quraysh bay ka iibiyeen, reer Maka. Fabtaaca Banulxaari, Banulxaari waxay iibsadeen ibni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdi ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf Khubayban, saxaabigii Khubayb ahay bay iibsadeen. Sababkay u iibsadeen mataqaanaa? Wa kaana Khubaybun, Khubayb wuxuu ahaa, huwa isagu qatala mid dilay Alxaaria yowma Badrin, aabbahood maalinkii Beder waxaa dilay Khubayb baa dilay. Marka waxay yidhaahdeen wiilashii baa hadlay, waxay yidhahdeen aabbaheen ninkii dilay miyaa maanta lasoo qabtay? Annagaa iibsanayna bay yidhahdeen, aabbaheen baan ugu aaraynaaba laanna asaa dilay dagaalkii Beder. Falabitha Khubaybun, Khubayb wuu nagaaday, cindahum agtooda, asiiran isagoo maxbuus ah, xataa ajmacuu, ilaa ay isku raaceen, calaa qatlihi, dilkiisa inay dilaan. Fastacaara, marka markii la isku raacay in la dilo Khubayb, fastacaara wuxuu soo caariyeystay min bacdi banaati Alxaari, Xaari gabdhihiisii mid ka mid a, Muusaa, sakiin buu ka soo caariyeystay. Wuxuu yidhi sakiin igu caawi. Yastaxidu bihaa, tinta hoosuu isaga jaraya. Yastaxidu biha waa maxay? Tinta hoosuu isaga jaraya, maadaama la isku raacay in la dilo, rabbigii buu la kulmayaa soo maahan? Waa isnadiifinaya, tinta hoosuu raa inuu iska jaro isagoo nadiifa rabbigii la kulmo. Marka wuxuu yidhi sakiinan tinta hoose isaga jaro igu caawi. Fa acaarathu, way siisay, way caariyeysay. Fadaraja, marka waxaa guurguurtay oo aaday bunayun, wiil yar oo lahaa gabadhaa u sugnaaday ayaa aaday. Muxuu aaday? Khubayb. Walxaal hiya iyadu khaafilatun ay moog tahay, xataa ataahu, ilaa uu u tegay Khubayb. Khubayb oo meel ku xiran oo silsiladii ku xiran tahay oo qol ku jira, gabadhan wiil yaray dhashay ayaa intuu guurguurtay iyadoon war u haynin oo qolkii meeshii xabsigii wuxuu ugu galay Khubayb. Fawajadathu, waxay heshay, mujlisahu, Khubayb isagoo ku fariisiiyey wiilkii, calaa fakhidihi, bowdadiisa, walmuusaa, sakiintiina, biyadihi, gacantiisa ay ku sugantay. Sakiintiina gacantuu ku haystaa, wiilkii yaraayna bowdadu saa ugu fariisiiyey ayay aragtay. Fafazicat, way argagaxday, fascatan, argagax, argagaxaasoo carafahaa uu ka gartay Khubaybun, Khubayb uu ka gartay. Aad bay u argagaxday. Nin la isku raacay oo dil toogasho u xiran oo gardaro lagu dilayo, wiil yar cidda dilaysana dee wiilkan yar abtiyaashii wey uu xiray. Daayib. Waxay is tiri marka sakiinna waa haystaaye way israaci doonaan labadooda, ma cafin doono. Way argagaxday. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi Khubayb: atakhshayna, miyaad ka baqaysaa, an aqtulahu, inaan dilo miyaad ka baqi? Maa kuntu, anigu ma ihi, liafcala mid samaynaya daalika arrinka. Ilmaha yar muxuu iga galabsadoo dembi muxuu iga galay? Ma samaynayo yidhi arrinka anigu. Qaalad, waxay tihi gabadhii marka: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, nebigaa ka warmaya, maa ra'aytu, ma arkin, asiiran, maxbuus, khayran, ka khayr badan, min Khubaybin, Khubayb ka khayr badan. Weligay ma arkin, bay tihi, maxbuus ka khayr badan Khubayb, lanna isagu diin buu ku dhaqmayaa. Ilmo yar iyo dumar iyo cidaan wax kaa galabsan inaad iska disho waa tiraahdo iyagana way dileen, ilmaha yar dembi ma laha, farow ka qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saxaabada wuu u dardaarmi jiray markii duulaan la aadayo. Wuxuu dhihi jiray: carruurtaa dilina oo dumarkaa dilina oo oday meel isaga cibaadaysanayoon dagaal ku jirin ha dilina, geedaha ha jarina. Dardaar buu sii jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa meeshaan la isla xaabqaadayahay taa howl kale way hawshaas. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arkin, bay tiri gabadhii, asiiran, maxbuus, khayran, ka khayr badan, min Khubaybin. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad wajadtuhu, Khubayb baan helay, yowman, maalin, yaakulu, isagoo cunaya, Qidfan rucub oo min cinabin cinab ah oo fii yadihi gacantiisa ku sugnayd, miro cinaba isagoo cunayaan arkay bay tiri. Wa inahu isaguna lamuuthaqun mid la xiray buu ahaa bilxadiidi bir, katiinad buu ku xiray. Walxaal maa bimakkata makana aynan ku sugnaanin min amaratin wax miro ah. Waxaan arkay bay tiri Khubayb oo qolkii ku jira xabsigii oo katiinad ku xiran oo cinab cunaya. Cid u keenta kaala sheeke, iska daa inaan anigu keenay, waxay tihi magaalada Maka xataa miro markaa maba oolinba, isaguna muxuu cunayaa? Cinab macaan buu iska cunaya bay tiri. Qolkiisaa loogu keenay. Waa karaama min karaamaati awliyaa wey. Dayib, waana maxalu shaahidka. Wa kaanad waxay ahayd taquulu mid tiraahda inahu isagu la risqun waa risiq oo rasaqahu allahu ilaahay uu ku arsaaqay Khubayban, Khubayb uu ku arsaaqay. Falamaa kharajuu bihi markay la baxeen min alxarami, xaramka ay kala baxeen Khubayb, liyaqtuluuhu si ay ugu soo dilaan fi lxilli, xilka. Gaaladu u fiirso, xaramka waxba kumaynan dili jirin. Ruuxa ay dilayaan Tanciim iyo xaramka waa ka saari jirin, halkaasay la aadayaan. Qaala lahum Khubayb wuxuu ku yidhi, qaala lahum Khubaybun, Khubayb baa wuxuu ku yidhi gaaladii: dacuunii idaaya usalli aan tukaday ragcatayni laba ragcadood, intaydaan idilin laba ragcadood aan tukado. Fatarakuuhu way sii daayeen. Farakaca wuxuu tukaday ragcatayni laba ragcadood. Faqaala markaa wuxuu yidhi: wallahi ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa an taxsabuu inaad u malaynaysaan haddaanan ka baqaynin annamaa shayga bi aniga igu sugan jazacun argagax inuu yahay, lazidtu waan ziyaadin laha. Salaadda haddaa si waxaan ka baqayaa inaad u malaysaan salaadan dheereeyey inay cabsi iyo geeri aan ka baqayo, inaad saa u malaysaan baan ka baqayaa mooye, salaadda waan dheeraysan lahaa. Laakiin waxaan ka baqaya inaad isdhahdaan wuxuu salaadda ugu dheeraanaya waa fulayo, geerida iyo dhimashaduu ka baqayaa, saa daraaddeed baan usoo gaabiyey buu leeyay. Kadib buu habaaro, wuxuu yidhi: allaahuma allahayow axsihim koob cadadan tira ku koob, ilaahu halaagoo dabargoy waay, waqtulhum allow laay badadan mid mid ilaahu u laay, walaa tubqi ilaahu ha reebin minhum iyaga xaaluu ka mid yahay axadan cidna ilah waa ka reebin. Waa habaare. Falastu kadibna gabaygan buu tiriyey: falastu anigu ma ihi ubaalii mid u aabbayeelaya xiina waqtiga uqtaluu la idilayo musliman xaalaan ahay mid muslima. Mar anoo muslim haddii la idilayahay u aabbayeeli maayo. Calaa ayi janbin dhinac alla dhinacii kaana u ahaado lilaahi ilaahay dartii masracii dhimashadaydu ay tahayna u aabbayeeli maayo. Ilaahay dartiiba haddii la ii dilayana dhinacayga meeshuu dhacayo oo aan ku dhimanayana u aabbayeeli maayo. Wadaalika dilka aad ii dilaysaan fii daati ilaahi ilaahay dartii wey, wax kale ad igu haysataan. Wain yasha allah hadduu doono yubaarik waa barakaynayaa calaa awsaali shilwin, shilwigu waa jasadka, calaa awsaali shilwin jir xubnihiisa ilaahay waa barakaynayaa, jirkaasoo mumazacin la googooyey, jir sayf iyo lebiya lala dhacay oo la googooyey, ilaahay hadduu doono waa barakaynaya. Gabaygaasuu tiri. Wa kaana Khubaybun, Khubayb wuxuu ahaa huwa isagu sanna mid jideeyey likulli muslimin muslim walba oo qutila la dilay sabran toogasho lagu dilay asalaata salaada midka u jideeyey isagoo ahaa. Ruux walboo toogasho u xihan, sabriga waxa la yhaha ruux inta la xirxiray la dilo toogashadii. Ruux walboo toogasho lagu dilayahay inuu salaad tukada yaa u jideeyey ugu horreeyey? Khubayb buu ahaa. Qof walba markii la tooga rabo yidhahdo ikaadiyaan tukaday, Khubayb baa ugu horreyey. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ciddii ugu horreysay jidaysay Khubayb buu ahaa. Nabiguna waa qiray calayhi salaatu wasalaam. Wa akhbara nebigu wuxuu sheegay, wa akhbara yacni wuxuu ujeedaa annabiy, nebigu wuxuu sheegay asxaabahu asxaabtiisa yowma maalinkii usiibuu la helay khabarahum warkooda u sheegay. Maalinkii la qabtay nebiga warkiiba saxaabada u sheegay yasay wax u dhaceen. Wa bacaa naasun dad baa waxay direen oo min Qurayshin Quraysh ka mid ah ilaa Caasim ibni Thaabit, Caasim ibnu Thaabit oo saxaabada 10-ka hogaaminayay ayay qof u direen, dad bay u direen. Xiina waqtigii xudisuu la soo sheegay annahu Caasim qutila in la dilay. Quraysh markay maqashay Caasim baa la dilay, rag bay direen. Oo maxay u dirayaan? An yu'tow inay la yimaadaan bishayin shay oo minhu Caasim ka mid ah, shaygaasoo yucrafu lagu garto. Way aamini waayeen, Caasim baa la dilay haa. Waxay yidhahdeen jirkiisii qayb ka mida bal noo keena saan idinku aamino. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa Caasim qatala mid dilay rajulan nin oo min cudamaa'ihim Quraysh kuwoodii waaweynaa ka mid a, dagaalkii Beder ku dilay. Marka waxay rabaa inay arkaan Dhimashadiisa hubsadaan, jirkiisii qayb ka mid ah la keeno, ha la soo gooyo, qoortoo kale ha la soo jaro, saan u garanno. Fabacaa allaahu, ilaahay baa marka wuxuu u soo diray licaasimin, Caasim, mila dulla. Markay damceen meydkiisii inay u yimaadaan oy wax ka gooyaan, Ilaahay baa wuxuu u soo diray mila dullati, daruur oo kale oo min dabrin, xoon ah. Dabrigu laba macno waa lagu macneeyaa: shinni waa lagu macneeyaa, xoonna waa lagu macneeya. Xoonka soo lama yaqaano? Shinnida weegi xoon waa la yidhahdaa, laxlana waa la yidhahdaa, soo maha? Shinniduu shabaha, daba dhuubanoo midacna waa leeyahay, lama kala yaqaana sidii shinnidaba. Bacd waxay yidhahdaa waa xoonka ah, zanaaniir xoonka waa, ama waa shinni. Kaad tiraadaba Imaamu Nawawi wuxuu kugu fasiri doonaa shinni. Shinni baa Ilahay u soo diray. Faxamathu, way ilaalisay Caasim, min rusulihim, gaaladu kuwii ay soo direen bay ka ilaalisay. Markay damcaan bayna u soo dhowaadaan, shinni baaba hareeraysayba, looma soo dhowaan karo. Iyo xoon, xoonkan waad garanaysaan dee, micidiisa xanuunka ma malayn karti, waa loo dhowaan waaye. Falam yaqdiruu, maynan awoodin, an yaqdacuu, inay ka gooyaan, minhu, Caasim xaggiisa, shay-an, shay inay ka gooyaan. Waa karaama min karaamaati alawliya wa Ilaahay waa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Habeenkii markii la gaarayna roob baa yimid, meydkiisii meeluu aadaa la waayey. Say u sugayn u soo laayeen qoraxdu ha dhacdo bahalkan, markaasaa loo dhuuman doonaaye. Roob baa yimid, meel meydkiisii u aadaa maalinkii waagu markuu baryey, Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa ka ilaaliyey. Qowluhu uu yidhi alhad'atu mawdicun, meel wey, waadullatuna alsaxaabu waa daruur, wadabruna annaxlu buu kugu fasiray, waa shinnida, xoonkana waa yahay, waa lagu fasiray. Wa qowluhu uu yidhi uqtulhum bidadan ama badadan, bikasri lbaa'i baa la aqriyay, ba'doo la hoos dhigo bidadan, iyo wa fatxihaa, ba'da in la kor dhigo badadan. Faman ruuxii kasara hoos dhiga ba'da, qaala wuxuu yidhi huwa isagu jamcu biddatin wey, bikasri lba, ba'doo la hoos dhigo, wa hiya anasiibu, waa qaybta. Wa macnaahu, macnihiisu waxaa weeye uqtulhum, allow dil, xisasan, qaybo, munqasimatan, loo qaybiyey, taasoo munqasimatan la qaybiyey ama loo qaybiyey, likulli waaxidin, mid kasta oo minhum iyagoo ka midana nasiibun, qayb uu ku leeyahy. Ilaahu qayb mid walba uu qaadanayo ilahu ka sii. Waman fataxa, ruuxii kordhigana, qaala wuxuu yidhi macnaahu, macnihiisa mutafariqiina, iyagoo kala tagtagsan ilaahu laay, fi lqatli, dilka ku kala tagtagsan, mid mid ilahu dil, waaxidan bacda waaxidin, waaxidan bacda waaxid, mid mid wey. Min atabdiidi baa laga keenay, kala geyn. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugnaaday axaadiiu, axaadiid, kaiiratun, fara badan, saxiixatun, oo saxiixa, taasoo sabaqad, soo hormartay, fii mawaadicaha, meelaheeda, min hada alkitaabi, kitaabkan kaga soo hormartay. Minhaa waxaa ka mid ah xadiiu lghulaam, wiilkii xadiidkiisa, alladii kaasoo kaana ahaa ya'tii, mid u yimaada, alraahiba iyo wasaaxira, wiilkii raahibka iyo saaxirka isku marayay. Waan soo marnay xadiidka, raahibkan wax ka baranaya, saaxirkan wax ka baranayay. Suurat lburuujna ay ku keenaan culammadu, wasamaai daati lburuuj, asxaabu lukhduud, anagii soo marnay. Wa minha waxaa ka mid ah xadiiu Jurayj, Jurayj ninkii caabidka ahaa oo hooyadii u timid isagoo salaad ku jira, haddana mar kale u timid ee habaari jirtay, ee haweenaydu ohan jirtay ilmahaasaa iga dhalay garaca, ilmaha yar hadli jiray. Karaama min karaamaati alawliyaa wey. Wa xadiiu asxaabi alghaari baa ka mid ah, godkii dadkiisii, aladiina kuwaasoo abaqat calayhim, ay korkooda dabooshay, asakhratu, dhagax. Kuwii godka inta galay dhagaxu ku daboolmay, Ilaahay baryay, dhagaxu ka qaadmayay, iyaduna waa karaama min karaamaati alawliyaa. Iyo wa xadiiu rajuli, ninkii xadiidkiisa, alladii kaasoo samica, maqlay, sawtan, cod, fi saxaabi, daruurta dhexdeeda ka maqlay, yaquulu, isagoo la malagii, isqi, waraabi, xadiiqata fulaan, hebel beertiisa. Ninbaa wuxuu maqlay daruur hadlaysa. Daruurta maxaa la leeyahay? Waa lala hadlaya, waxaa la leeyahay hebel beertiisa waraabi. Daruurtiibuu dabagalay. Marka daruurtii markay da'daba meeshii ay ku daasay u soo socotay, nin meel meeshaanahoo beertiisa iska qodanaya unbay biyihii halkaa unbay galeenba. Marka waa karaama min karaamaati awliyaa wey. Daayib. Iyo wagayru dalika, intaa waxaan ahayn. Wadalaa'ilu, dalaaisha iyo waxa tusayana, fi lbaabi, baabka dhexdiisana, kaiiratun, waa fara badan tahay, mashhuuratun, waa caan, waa la yaqaanaa. Wabillaahi tawfiiq buu yidhi alimaamu Nawawi. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi maa samictu, ma maqlin, Cumara, Cumar radia allaahu canhu, yaquulu, isagoo le, lishayin, shay, qatu, weligii, inii anigu la adunuhu, waxaan u malaynayaa, kadaa, sidaa, ilaa hadduu yidhaahdo kaana, wuxuu ahaanaya, kamaa yadunnu, siduu u maleeyo. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahy aabbahay Cumar bn Khadaab hadduu yidhaahdo sidaasaan u malaynaya, siduu u malaya noqon jirtay. Mulham buu ahaa.
Saa daraaddeed baa Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku arki meelo badan oo lagu leeyahay Cumar baa marka hore sidaan yidhi, kadibna Qur-aan baa ka soo degay. Waa badan yihin. Tafsiirkana waanayu ku marnay. Marka radia allahu canhu mulham bu rawahu lbukhaariyu. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Habeen dambe waxaan ka bilaabaynaa alumuur almanhiyi canhu in sha Allahu tacala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.